Cilmi baaristan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ganacsato. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland lafdhabartiisu tahay xoolaha iyo ganacsiga, islamarkaana loo baahan yahay la kobciyo. Dr Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inay Somaliland dalal badan la leedahay xidhiidh ganacsi, hase ahaatee dalka ugu weyn uu yahay dowladda Etoobiya ee aynu jaarka nahay, islamarkaana loo baahan yahay in la kobciyo ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanuu sheegay in daraasadani wax weyn ka tari doonto ganacsiga u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Somaliland marka la dhammeeyo ballaadhinta dekadda Berbera iyo wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale, inay albaabo badan oo ganacsi ay furmi doonaan.
Dekadaas markay noo dhisanto, la ballaarinayo ee free zoneka aynu samaysano, ee waddadaas ku xidhaysa Wajaale Berbera inoo dhammaato, waxay noo furmi doona albaabo fara badan ay noo furmi doono ganacsi. Marka waa su-aal meesha ku jirta inaynu isweydiino: furitaankaasi muxuu faa'iide inoo leeyahay? Maxayse tahay inaynu u daymo la'aano oo laga yaabo mataqaana dhibaato inay nagaga yimaadaan? Wax kastoo dheef lihina dhibna way leeyihin. Marka daraasad baa la sameeyey arrinkaa ku saabsan oo halkan lagu soo bandhigi doono maanta. Ujeeddaduna ay tahay in loo soo bandhigo inta arrinkaas khuseeyo, dabeedna maxaan dhahdaa fikir la isweydaarsado, laga doodo, dabeedna meel laysla dhigo, dabeedna aynu qaadano inuu wixiina anfacayo. Laba xidhiidh buu noqonayaa innaka iyo Etoobiya ganacsigeenu. Marna waxa weye waa transit, waa badaacadoo ina marta, marna waxa weye waxaynu kala iibsano, si toosa u kala iibsano noqonaya. Haddana labadaba inaynu isdul taagno insha Allah biidnillahi kariim oo isla eegno markaa bal fawaa'idkeeda iyo waxyaabaha mataqaanaa ka iman kara ee dhibaata ah hadday jiraan. Markaasaynu isugu nimi. Markuu shirkan inoo dhammaado, wixii ka soo baxa wuxuu noqonayaa saldhigga wadahadalka innakii Etoobiya ayuu noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo sheegay in daraasadani tahay mid muhiim u ah ganacsatada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu soo gaadhnay heer aynu isu soo gaarsiino inaynu falanqayno maxaa faa'iido inoogu jira haddii aynu transitka isticmaalno, Etoobiya transit agreement la galno, iyo haddaynu trade agreement la galno, maxaa inoogu jira labada midna, maxaa innaga inoo dana weeye nuxurku. Waxay la tahay markaaynu daraasadda eegno iyo cilmi baarista la soo sameeyey ayaynu falanqayn doonaa, aynu ka jawaabi doonaa, maadaama laakiin dalkeenu uu ku xidhan yahay 90% ganacsi, welina aynaan gaadhin wax soo saarkii dalku heer isku filaansho oo aynu dibadda u dhoofin karno wax soo saarka dalkeena aynaan gaadhin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Dr Aadan oo sharaxayay saameynta uu heshiiska ganacsi iyo gudbinta alaabuhu uu ku yeelanayo dakhliga dowladda iyo ganacsiga dalka.